Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya xaalad colaadeed oo laga dareemaya galbeedka Somaliland iyo sidoo kale afduub cusub oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safray dhankaasi dalka Kenya iyo sidoo kale wufuud caalami oo halkaasi kula kulmi doono. Maxaa ka jiran dowladda Kenya xilligan ay doonayso inay aqoonsiga Somaliland kaga bedelato arrimaha quseeya arrimaha badda iyo sidoo kale badda cas? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Ciidamada beesha Ciise oo lasoo buuxiyey saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ku leeyihiin deegaanada Gaarisa hareeraheeda iyo dagaal beeshu isu diyaarisay. Beesha Samaroon oo xilligani la safatay Somaliland iyo xaalad colaadeed oo mar kale ka dilaacday galbeedka Somaliland. Dowladda Jabuuti heer intee leegayay ka qaadanaysa kaalmaynta iyo sidoo kale ka qayb qaadashadii hubaynta ciidamada beesha Ciise iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan isu diyaarinaysa guud ahaanba ka jawaabidda tallaabooyinka Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xaalad colaadeed oo laga dareemayo xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Somaliland oo militariga ugu badnaa halkaasi geysay. Ciidamada beesha Ciise oo ballan ku qaaday inay ka aarsan doonaan ciidamada militariga Somaliland iyo beesha Samaroon oo ku baaqday in la taageero ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ayay tan iyo habeenkii xalaytaa ka socdeen afduubyo, iyadoo habeenka caawa deegaanka agagaarka Gaarisa laga geystay afduubyo cusub ay geysteen ciidamada beesha Ciise. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay afduubeen shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Samaroon, kuwaasi wararka qaar ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada madaniga ee beesha, halka kuwo kalena ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey doonaysay inay deegaanka Gaarisa ku wada hadal siiso beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, balse guud ahaanba arrintaasi waxaa kasoo horjeesatay beesha Ciise oo ku baaqday dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon. Xaaladan colaadeed ee marba marka ka dambaysay soo taraysa ayaad waxaad moodaysaa inay saacadihii lasoo dhaafay faraha kasii baxaysay, kadib markii habeenkii xalayta ah deegaan hoos yimaada deegaanka Gaarisa ay ku weerareen beesha Ciise ciidamadeedu, islamarkaasna halkaasi ay hal qof ku dileen, sidoo kalena ay dhaawacyo ka geysteen kana afduubteen tire lix qofa. Gelinkii dambe maanta ayaa lagu arkay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ciidamada beesha Ciise oo kusii gurmaya deegaanadaas, waxaana la arkayay gaadiid ay ciidamadu wataan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda. Si kastay noqotoba, xaaladda colaadeed ee Somaliland ka jirta galbeedkeeda ayaa xilligan ku dhow inay sanad jirsato, kadib markii sanadii 2025-ka dabayaaqadeedii mudaharaadyo xoogan ay ka qarxeen gobolka Boorame, gobolka Awdal, khaasatan caasimadda gobolkaasi ee Boorame. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xilligani ka dhex taagan beelaha ood wadaagta ee Ciisiya Samaroon ayaad xilligani moodaysaa inay ooda kasii baxayso, inay faraha kasii baxayso, iyadoo xilligan ay jirtay in Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeedu ay ka geysteen dilal iyo sidoo kale beegsasho shacab gudaha magaalada Boorama, taasi oo sababtay in saacado kooban ciidamada militariga Somaliland lagaga saaro guud ahaanba gudaha gobolka andhehe ee caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Ugu dambeyntiina odayaasha dhaqanka iyo xeer beegtiga iyo siyaasiyiinta Somaliland oo arrintaasi ka dadaalay ay suurtogeliyeen in magaaladu dib ugu laabato gacanta ciidamada Somaliland. Haddaba Somaliland oo qancinaysa beesha Samaroon ayay tabashooyin xilligan ka tabteen beesha Ciise, waxaanay xilligani qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan inay Somaliland isku baraan. Beesha Ciise oo xilligan wararka qaar ay sheegayaan inay taageero ka helayso dhankaas iyo sidoo kale beeshaas aandhehe gudaha dalka Jabuuti ayay Somaliland arrintani ka warheshay, waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqaaqday tallaabooyin waaweyn oo ay guud ahaanba doonayso inay arrintani kaga hortagto. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale gaadiidkooda ayaa la arkaya kusii qulqulaya ama kusii sunsumaya dhankaas iyo sidoo kale xeebaha iyo xuduudda ay wadaagaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu dhankiisa xilligan kasoo horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu doonayaa halkaas inuu ka fuliyo tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo guud ahaanba inuu ku khalkhalgeliyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba colaadda xilligani dhex maraysa beesha ood wadaagta ah ee xilligani halkaasi ka taagan.
Baryihii ugu dambeeyey siday isu sii taraysay colaadani waxay ahayd mid si weyn u saamaysay deegaanka galbeedka Somaliland. Ayaa lagu xantay inuu yahay gobolada aqoonta, waxbarashada iyo sidoo kale khayraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada cagaaran ee xilligan sida weyn nabadda ugu faani jiray, islamarkaasna ahaa dhul inta badan ku faana aqoonta, waxbarashada, horumarka beerashada, tabcashada beeraha, dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale horumarka. Waxaad moodaysaa guud ahaanba labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo inta badan ku suntanaa nabadgelyada iyo heshiisiinta beesha dhexe xilliyada isqabsadaan inay xilligan iyagu laftarkoodu madaxa isla galeen, taasi oo muujinayso in gamca shisheeye iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintan ay lug weyn ku leedahay. Hal mar ayaa lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho Awdal State iyo sidoo kale Guban State. Qaybsanaanshaha ayay sidoo kale Somaliland xilligani ka faa'iidaysanaysaa oo israacidda labada beelood xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay u aragtaa dhabarjab kale oo siyaasadeed oo inay isu raaci karaan labada beelood, islamarkaasna ay la safan karaan Soomaaliya. Balse dabka dhex yaala labadan beelood oo kuwa marba dowladdu ay mid dhinaca saarayso, ta kalena ay ka safanayso, taasi oo muujinaysa raalgelinta marba dacal inay ay sii dheerayn karto sii joogitaanka Somaliland ee galbeedka dalka. Somaliland ayay ku kaceen gulufyadan iyo sidoo kale mudaharaadadan kadib markii gudaha magaalada Laascaanood ay ka kaceen xaalado colaadeed iyo sidoo kale xaalad aad moodid in ay halkaasi ugu dambeyntii sababtay kasoo bixitaanka iyo waayitaanka Somaliland inay halkaasi sii joogto. Wararka iyo sidoo kale warbiximaha kala duwan ee xilligan naga soo gaadhaya haddaba deegaanadaas ayaa sheegaya in Somaliland ay xilligan ciidamadii ugu badnaa ku gurayso agagaarka deegaanada Caashacade iyo sidoo kale deegaanka Gaarisa iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Xariirad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolada City iyo sidoo kale Awdal. Watahay daawadayaal, qodobkaasi deyntaasi kaga gudubno. Halkaa weli nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga halkaan idinkula wadaagi doono waxaa qaybka dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gelinkii dambe maanta ka carabay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa safarkiisa la sheegay inuu ku aadan yahay caasimada dalka Kenya, Nairobi, halkaasi uu kula kulmi doono wufuud caalami oo ka socota wadamada reer galbeedka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale markii labaad tegi doona gudaha dalka Kenya, halkaasi hore ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi madaxweynaha dalka Kenya. Xilligan la rajeynay inuu halkaasi kusoo dhoweyn doono, iyadoo madaxweynuhu saacadihii lasoo dhaafay uu ka degay Nairobi, xarunta dalka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo kala duwan halkaasi kula qaadan doona madax ka socota dalka Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo wadamo kale, halkaasi kaga wada hadli doonaan istaraatiijiyadda Somaliland iyo istaraatiijiyadda dhanka aqoonsiga. Kadib socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka qaaday tallaabooyinkii ugu baaxadda weynaa ayaa xilligani muujinaya guud ahaanba inay jamhuuriyaddu noqotay mid si weyn ugu tallaabsatay dhanka nabadgelyada, ammaanka iyo sidoo kale dhankaas raadinta arrimaha dibadda. Saldhigyo militariya wadamada caalamku ay dooneen inay ku yeeshaan Berbera iyo Boosaaso ayaa baryihii ugu dambeeyey si weyn lagu tartamay, iyadoo dowladda Maraykanku furatay saldhigga Berbera, halkii maalintii shalay tahayna Boosaaso kaga dhawaaqday inay ka furatay saldhig militari, kaasi oo ay sheegtay inay Puntland ka wada shaqayn doonaan iskaashiga caalamiga ah, nabadgelyada iyo sidoo kale dhan kastaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba wafdida halkaasi uu kula kulmaya waxay kala qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka iyo sidoo kale koruqaadidda aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu kala saxeexan doona heshiisyo dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga, militariga iyo sidoo kale siyaasadaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo intii uu qabtay xilka safaro kala duwan ugu gooshayay dalalka caalamka uu ku tegay Yurub, qaaradda Eeshiya iyo qaaradda Afrika. Sidoo kalena safarkiisana kusii aadanaan doonaa dhankaas iyo sidoo kale galbeedka qaaradda America. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn haddaynu eegno wararka caalamka, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dhaqaaqyo xooggan ay ka wada gudaha dalka Suudaan, kuwaasi ay doonaysa inay dalka ugu gacan geliso quwadaha ama xogaga loo yaqaano RSF ama Damu Sariic, kuwaasi uu hogaaminaya jananka fallaagoobay ee la yidhaahdo Xamaada Deglo. Xamaada Deglo ayaa xilligan qabsaday goobo istaraatiiji ah, lana arkayay isagoo la sawiran kooxdiisa lana dabaaldegaya, taasi oo ay kusii siqayeen caasimada dalkaasi ee Khartuum, ayagoo la wareegay dekado muhiim ah oo ay kusii siqayaan dekada ugu muhiimsan dalkaasi ee Borta Suudaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaca caalamka intaasi nageegin. Halkaa nagala socota Gurmad Media. Waxaan ku xasuusina nala daawo muuqaalkan oo nagala qayb qaada dhismaha masaajidka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh.
Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.